Adigu halkaad hayd baa tagi. Awalba inan baad hayd, inalayaal baad hayd, inan nala taala. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdi Geedaa laga guurayo, laga qaxaya, haddaad inan nabadii dhaaftay, halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareeda ka yimiday Dhar Wanaaji iyo Ow Barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel dhiiggaagu ha ku daato.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal iyo xiisada horleh oo kasoo kordhaysa deegaano ka mid ah gobolka Salal. Muuqaalka daawanaysaan waa deegaanka Cabdi Geedi ee ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Lughaya ee gobolka Salal, oo beesha Ciise ay kaga dhawaaqday tallaabooyin adag ah oo ku aadan in gebi ahaanba deegaanadaasi aanay ka howlgeli karin xubno xukuumadda Cir ay u magacaawday, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo sheegaya in xubnahaasi aanay kasoo jeedin deegaanka Cabdi Geedi siday ku dhawaaqayaan. Arrintan oo xiisada horle dhalisay iyo sidoo kale xubnahan ee ka mida beesha Ciise oo si adag uga hadlay, sidoo kalena ku dhawaaqaya tallaabooyin adag iyo in ay dagaal ka xigaan in deegaanka Cabdi Geedi ay ka howlgalaan xubnahaasi. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, xubno ka howlgalaya isbitaalka deegaankaasi iyo xubno kale oo deegaankaasi u gaaray howlo shaqo oo hay-adaha deegaankaasi awood qeybsiga ah ayay sheegeen in gebi ahaanba beesha Ciise aanay waxba ku yeelan, iyagoo tilmaamay in xubno deegaano kale laga keenay deegaankaasi ay soo gaareen, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo gebi ahaanba ku dhawaaqay in deegaankaasi aanay ka howlgeli karin xubnahaasi iyo tallaabooyinkan oo si adag xiisad culus u dhaliyey. Xubnahan ka mida beelaha Ciise oo si adag uga hadlay, sidoo kalena ku dhawaaqaya hanjabaad adag oo ku aadan xaaladda deegaanka Cabdi Geedi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Lughayo oo ay ka taagan tahay xiisadda arrintaasi la xiriirta. Xilli horey deegaankaasi iyo deegaanada kale horey ay uga taagnaayeen xiisado waawaan iyo wadahadallo deegaanadaasi ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisada culus ay ka dhalatay arrinta deegaankan iyo xubno la sheegay in deegaano kale laga keenay, kuwaasi oo ka howlgelaya gudaha deegaankaasi, iyo beesha Ciise oo gebi ahaanba diiday in xubnahaasi ay ka howlgalaan gudaha deegaankaasi, siday ku dhawaaqayaan xubno ka mida beelaha Ciise oo ku sugan gudaha deegaankaasi, sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay tallaabooyin adag oo ka dhana iyo sidoo kale go'aano xooggan oo dagaal oo si weyn ay uga soo saareen arrinta deegaankaasi. Go'aanada adag ee deegaanadaasi xiisadda xooggan dhaliyey iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo xilligan ka dhalanaya arrinta deegaankaasi sida weyn uga taagan ee xilligan kasoo ifbaxaysa go'aanadii ugu dambeeyey ee deegaankaasi iyo xaaladda guud ee xilligan. Xubnahan ka mida beelaha Ciise ee si adag uga hadlay arrintaasi, sidoo kalena ku dhawaaqay tallaabooyin adag oo dagaal oo gebi ahaanba deegaankaasi ay uga hor istaageen xubnihii xukuumadda Cir ay u magacaawday inay ka howlgalaan deegaankaasi, oo ay sheegeen inay ka yimaadeen deegaano kale, iyo tallaabooyinkaasi xiisadda adag dhaliyey oo si weyn ay usoo bandhigeen muuqaalka xubnahan ka mida beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya tallaabooyinka adag ee dagaal ee deegaankaasi uga dhawaaqay iyo go'aano ay si weyn uga hor yimaadeen oo ay ku horjoogsadeen xubnihii la doonayey in deegaankaasi ay ka howlgalaan, iyagoo sheegaya in shakhsi aanu u dhalan deegaankaasi aanu ka howlgeli karin gudaha deegaankan, siday ku dhawaaqeen. Arrintaasi oo si weyn uga taagan iyo go'aanka arrintaasi ayaana sida tan u dhignayd xubnihii ka mid ahaa beelaha Ciise ee si adag uga hadlay arrintaasi gudaha deegaanka Cabdi Geedi ee si weyn uga taagan.
Adigu halkaad hayd baa tagi. Awalba inan baad hayd, inalayaal baad hayd, inan nala taala. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdi Geedaa laga guurayo, laga qaxaya, haddaad inan nabadii dhaaftay, halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareeda ka yimiday Dhar Wanaaji iyo Ow Barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel dhiiggaagu ha ku daato Cabdisamadow, halkan dhakhtarka dhiiggii Cabdisamad kuma daadanaya, dhiiggaaga wax ku daatay. Haddaad xasan isla hayso, waa inaad timaadood kaalaydo. Qodobka uu yahay Siciid Maxamed Cali oo ah caaqilkii Cabdi Geedi. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabahan iminka socda waddanka ee ka jira ee dhacda ee socota ayaan ka hadlaynaa. Dhowr qodob ayaan ka taaban oo ka hadlay. Waxaa weeye, dhakhtarku wuu noo furan yahay, wuu shaqeeyaa ilaa 2 bilood wax uu shaqeynayaa. Mushaharkii iminka waxaa ka maqan shaqaalaha ilaa 3 bilood bay ka maqan yihiin. In mushaharkoogii loo siiyo, loo soo fasaxo waan ogolahay. Dowladda taagan weydiisanaynaa, bara saabka Hargeysaad baa ka doonaynaa, ka rabnaa inuu noo soo daayaan, dawadiina naloo keeno, wixii naga dhiman lacagtii mushaharka ee shaqaalahana lasoo daayo, waan ogolahay. Taa waxaa jira niman meelahan ka hadhadlo oo iska hadla.
Oo hadaf ay leeyihin aanaa garanayn, bogcadda aan oolin. Cabdigeedi annagaa dhex joogna, anaa ka hadlaya imika saacadda aan joogaan ka hadlaynaa. Intay Lughaya joogaan amba ay meelaha dhexaha joogaan, xoolo reeraha reer miyiga intay tagaan bay ka soo hadlaan oo yidhahaan Cabdigeedaan wax ku samaynayna, Cabdigeedaan galaynaa iyo Cabdigeedi dhiiginu ha ku daatay yidhahaan. Nin la yidhaaho inaad gacajalo weeyaan, waxaan u hadlayaa anu weliba Jeex Gacajalo baa la yidhaha. Wuxuu yidhi dhiiggaagu ha ku daatay Cabdisamadow halkan dhakhtarka dhiiggii Cabdisamad kuma daadanaya, dhiiggaagu ha ku daatay. Haddaad isla hayso waa inaad timaadood kaalaydo. Qodobka kale, kan boore barasaabka Boorama sheegaysa waxba kuma qabanayo, ku meel kale joogana adiga waxba kuma qabanayo. Waddankan dadkii lahaa baa u soo jeestay, dadkii lahaa baa u tashaday, meeshay la damceenna way geysanayaan. Haddaan Hargeysa ku xidhnaan annagaa leh, haddaan Berbera ku xidhnaan annagaa leh, haddaan Saylac ku xidhnaan annagaa leh, annagaa xakunoo jahayna. Lughayana waa kamid, Lughaya la iskugu imanaya halkan iska daa Cabdigeed dhakhtarkii Lughayad baa iskugu imanayna oo Saylac ah, kanna halkaasuu maraya. Adigu halkaad ahayd baad tagi, awalba ina baad ahayd, inalayaal baad ahayd, ina nala taala. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdigeedaa laga guurayo laga qaxaya, haddaad ina nabadii dhaaftay halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareera ka yimid dhar wanaaji iyo ow barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel u haysa gee. Mid kalena way ka hadlaan oo imaka dikad baa looga furayaa oo Saylac la geynaya, mayane Lughayaa boor laga furaya. Lughaya haddii boor laga furaya anaa ka furi, Ciisoo ka fura mooyaan iyo dowladda dhexoo ka furta daaya, Samaroon kama furayo, Saylacna kama furayo, dikad lagama furayo. Maalintaan ninkii lahaa waddanka uu u jahaysto u tashado, isagaa meeshuu doonaya amba dikad ka dhigi amba boor ka dhigi amba ka daysanaya, adiga waxba lagaama weydiinayo. Beentan aad u sheegayso dowladda dhexe aad u sheegayso waxba kama jiraan, riyaad isku sheegteen, waxaas wax shaqaynaya ma aha, mana soconayso. Run runteeda bay imanaysaa. Lughaya Saylac baa leh, dikadiina Saylac baa annagaa furayna, annagaana xidhayna, annagaa naga soo daba fadhiisanaya. Cid kale wax laga weydiinaya ma jirto. Ina yaro inaliyaalhoo inani dhashay oo shalay inaliyaal ahaa inani keentay, saaka waxba weydiin mayno annagu, waana tashan mayno. Raggaa dowladda dhexe reer Isaaq baan wax weydiisanaynaa, reer Sacad Muuse wax weydiisanaynaa. Dadkan awalba nabadda wada dhiganay ee wada tashanay ee nabadii hurdada aan wada dhiganay, ile adigu nabad kulamaanaa dhiganine ayaan wax isweydiinaynaa, dadkana wax ku tashanaynaa. Annaga taladaas noo taallaaye, adigu tala aad noo taallay, tala aad leedahay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Islaamka, dabadeetona ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa oon joognaa degmadii Cabdi Geedi ee Lughayaad ayaan joognaa. Waxaana ka hadlaynaa dhakhtarka halkaa laga furay ee iska furan ee maalintii shaqaaqu dhacay heerkii ka shaqayn jiray ee awalba qalfadda iskaga haysta ee dhulka uga yaaceen inay dad meesha lahaa amba deganaa ambase maaragtay de ku beernaa maalintii qalfadda dhacniba meeshiisiibu ku cararay. Iyadoo midba meeshiisii uu ku cararay ayaa weli haddaanana daba wadaa kolba oday meel ka hadlaya Xasan Bare iyo Jeex. Maalin kale hati Cabdigeedi kama hadla mana iman. Inama yaryar oo Barre laga keeno, bara saabka Buurama keenay oon annagu shaqa anaa ku lahayn ayaa markii hore halkan joogay. Maalintii balaa dhacana turkoodba waa iska yaaceen de kuwii cishay kasoo Cabdigeetaan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa degmadaas waan ku dhimanaynaa iyo waan ku dhaawacnaya. Waxaa waxba kama jiraan. Dadkii lahaabaa halkan u tashaday, shaqaala ka shaqeeyo, dumar hadday tahay, rag hadday tahay, waa laga shaqeeyaa. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa dhakhtarka yagaasi wuxuu ku xidhan yahay inta la soo ciisiyo soo kala jeesanayaan heerkaa kale markaas hayno halkaasuu ku xidhan yahay Hargeysa. Dadkii nala deganaa Sacad Muusena way nala joogaan, waana ka hadlayaan, wayna ka hadli doonaan. Nabad iyo caano sidaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Somaliland, ummadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa 18-ka Mey ee sida nabadda iyo haddii lahaan khayrka iyo bashbashka inoogu dhammaaday. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa nimanka aan walaalaha nahay ee reer Awdal oo haddii lahaan meel kasta hadday dowlad tahay iyo haddii shicibkii ay la noolaayeenba ay tahay laga fadhiyi laayay calankii Somaliland maalintii 18-kii Mey ee imiga ugu dambeysay ee reer Somaliland oo dhan ku yar ku weyn ay u dhaqaaqeen meel kastay joogaan. Reerka keliya ee ka hadhay waa reer Awdal ee calankii Somaliland gubayey. Waa calankay ku hoos noolaayeen, waa calanka ay nabadiisii haddii lahaan maanta ay ku baraareen, waa dowladdii mushaharka ay ka qaadanayeen, lacagta siinaysay, wax u qabanaysay. Wax waloo halkaasi dhiba oo ka dhacayna Boorama waxa weeyaan reerka Samaroon laydhaa. Dadka la mid maaha reer Somaliland. Reero badan baa dega Somaliland, maaha meesha Boorama laydhaa mooyaane meel kale oo dhib ka dhacday oo diidma ka dhacday oo Somaliland lagu diido calankeega lagu gubaayey 18-kii May meel halkaa ahayn kamay dhicin.
Taasi waa dhib ay dowladda iyo calankaba ku hayaan. Waxay noqotay ummadda ay la degan yihiin, hadday Isaaq tahay, hadday Ciise tahay, hadday cid kale tahay, intaba dhib bay ku hayaan. Dhul aanay lahayn ayay 24 hours ay sheeganayaan. Damaacinimada iyo beenta koobkay qaadeen, wax loo adkaysan karayana maaha. In badan baanu dul qaadanaynay, in badan ayaanu dul qaadanaynay. Maanta anagu dul qaadan mayno. Shalay toole Siyaad Barray raaceen oo Isaaq gumaadayey. Markay qaxeene Siyaad Barre raaceen, haddana waanu ka soo reebnay, ka soo noqdo walaal, waad khaldanteene. Markay ka soo noqdeen Ciisay haddana maanta isku rareen oo dhulkoogii ku qabsadeen. Ciisena maanta waa kaasoo ka dagaalayo, dee nin hurda ayay isku kiciyeenoo Ciisena maanta waa kaa ka saaray xeeb. Haddana maanta Isaaq bay haystaanoo Habar Walbay haystaanoo Sacad Muuse haystaan. Waxa weeye oy deegaankii Sacad Muuse maanta leeyihiin waxaa liya wax ka dhacaya ma jiro. Waxaanu ku leenahay, haddii nabaddu ku deeqi weyday, kaalay dee, waxaa kaa soo horeeya dee waa rag dee. Adeero, waxa weeyaan nabaddii hadday ku deeqi weyday, taxun bay tegiye. Waxaanu kaloonu sheegaynaa oonu dowladda u sheegaynaa, nimankaasi dowlad iyo shicib ciddii la noolaanayaan ma jirto. Halkay geynayso dowladdu ha isweydiiso reerkan, dowladdu halkay geynayso ha isweydiiso. Annaga dulqaadkii wuu naga dhammaaday, Ciise wuu ka dhammaaday, Sacad Muuse wuu ka dhammaaday oo Isaaq wuu ka dhammaaday. Halkay geynayso dowladdu bal ha isweydiiso reerkan iyo inay dada wax ka qabato dowladdu. Taasi waa taa. Waxaanu kaloonu caddaynaynaa degmada Lughaya waa gobolka Saylac weeye, gobolka Saylac bay ka tirsantay. Annagu garan mayno degmooyinka Daahir Riyaale sidaa isku daba marateeyey yah. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddaanu Sacad Muuse nahay oonu Isaaq nahay, waxaanu maanta qarinaynay qarin mayno. Wax walba siday ahaayeen baanu caddaynaynaa. Waxaanu lahayn daaye balhay maanta inay dhaamaan sidii dhaami waaye. Warkaasi wuu dhammaaday. Markaa waxa liya waxaad la haraysaan iyaynay jirin.